Odaygana wuxuu idinka codsanayaa inanka xanuunsanaysa inaa ugu ducaysaan. Ilaahay ha u shaafiyo. Allahuma ashfiha, allahuma ashfiha, allahuma ashfiha. Allahuma raba annaasi mudhib alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ila shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqaman. Allahuma ashfiha, allahuma ashfiha washfi marda almuslimiina wacaafi mubtalaahum. Allahuma aamiin. Wsala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed. Waxaana fiican qof waliba inuu isagu ducaysto ayaa fiican. Yacni qofku inuu is yidhaahdo waxba lagaa aqbali maayo sax ma aha. Waxa weye qof walba Ilaahay ducada waa ka aqbalaya. Rabbi baa ballan qaaday. Cid gaara ama wadaaddo ama wax la midunbaa laga aqbalayaa ducada, hays odhanina. Yacni waxa weye inaad ogaataa Ilaahay inuu yahay arxamu araaximiin, cid naxariisataa ka ugu naxariista badan. Inuuna ballan qaaday addoommadiisu hadday baryaan inuu baryada ka aqbalaayo. Khaas ahaan weliba waxa uu ducada sii ballanqaado ka sii daran oo ka sii xag jirtaa marka qofku dhibban yahay ducada uu Ilaahay ka baryo, xataa hadduu qof xun yahay. Yacni gaaladii baa marka iyagoo dhibban Ilaahay baryaan, iyagoo gaala ah buu Ilaahay ducada ka aqbali jiray. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Yacnii Ilaaha markaa ajiibaya ducada, qofka dhibaataysan ducada ka aqbalaya, dhibaatadana faydaya, miyuu la mid yahay midaan saasoo kale ahayn? Marka waxa weeye qofka dhibban ee dhibaato ku sugan isaga si gaara ayaa ducada Ilaahay uga sii aqbalaya xaalatul idiraar markuu ku jiro. Si caamana Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu ducada aqbalayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi aniga i barya, haddaa i baridaan waa idinka aqbalayaa. Waa ballanqaad Ilaahay. Ballanqaadkana Ilaahay ma guub yeelo, ma baajiyo. Wuxuu ballanqaado waa fuliyaa. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu markaa niyada soo xaadiriyo, ducada markaa tadarruco, isdulleeyo, Ilaahay isu dulleeyo, ducada ku gariiro, yacni Allah aada ugu khuduuco, isugu dulleeyo, yacni markaa Allahna aada u baryo. Yacni markaa sidaas yadaa ayaa markaa waxawaye fiican oo sawaabku yahay. Laakiin markaa in la yidhaahdo markaa ii duceeye la yidhaahdo oo qofku is yidhaahdo adiga markaysaga ducada yacni markaa waa laga fiican yahay ama markaa waxa weeye ducada laga aqbali maayo, sax ma aha. Waa inuu isagu ducaystaa oo si gaara uu ducada markaysa markaa ula yimaadaa inuu isagu Ilaahay baryo. Waxaa la soo naqliyaa culammadii taabiciinta caalim ka mida, Taawuus ibnu Kaysaan, baa nin u yimi. Wuxuu ku yidhi, niyo waa dhibaataysan oo mubdar baan aho, waa dhibbanahay ee Ilaahay ii bari. Markaasuu adigu Ilaahay bari, adiga buu Ilaahay ka aqbalayaa. Waayo Allah wuxuu yidhi aman yujiibu almudara idaa dacaah, yacni ka dhibban inuu Ilaahay ducada ka aqbalo ayuu sheegay. Ficlanna gaaladii waa laynoo sheegay, iyagoo gaala oo Ilaahay ka kufriyey oo ka gaaloobay Ilaahay, ayaa haddana markay dhibaatadu darraato o dhaharato, Allah mooyaane cid kale may baryi jirin. Allahna ducada waa ka aqbali jiray. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay dhibaatadu darnaato Ilaahay bay ku eeran jireen, Ilaahay bay baryi jireen, gacmaha hoos dhigan jireen. Markaasaa Ilaahay kurbada ka faydi jiray oo u badbaadin jiray. Hadhow bay deedna gaalnimadoodii ku noqon jireen.